Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Riyooyinka iyo rabitaanka bini'aadamku ma dhammaado, gaar ahaan dhanka dhismaha. Taasna waxaa tusaale u ah dhismayaasha dheerdheer ee bini'aadamku dhiseen. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa dhismayaashii ugu dheerdheeraa ee dadku dhisaan taariikhda. Intaanaan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka, subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaalada cusub, videogana like saar. Taas waxay iga caawinaysaa in YouTube-ka uu dad badan gaarsiiyo si channelku uu dad badan u gaaro. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhismaha ugu dheer ee taariikhda dunida aqoonsata wuxuu ahaa haramkii Khufu ama haramkii weynaa ee Masar. Sanadkii waxaa la dhisay 2560 sano ka hor taariikhda miilaadiga ama dhalashadii Nebi Ciise. Dhirirkiisu wuxuu ahaa 146.5 mitir. Haramkaas waxaa la dhisayay 20 sano. Wuxuu ahaa dhismaha ugu dheer dunida 3871 sano. 1311-kii waxaa ka qaatay kaalinta koowaad ka garay haramka kiniisadii Lincoln ee Ingiriiska, dhirir gaaray 160 mitir, laakiin waxaa la dhisayay 126 sano. Dhismaha ugu dheer dunida waxay ahayd 573 sano. Kadibna waxaa noqday dhismaha ugu dheer oo dhaafay taalada xusuusta ee Maraykanka. Waxaa la dhisay 1884-tii, waxaana loo dhisay madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykanka, George Washington, dhirir gaaray 169 mitir. 5 sano kadib waxaa kala wareegay Burj Eiffel, burjiga taalada Baariis, 1889-kii. Waxaa la dhisayay 2 sano, dhirir gaarayo 300 oo mitir. Dib waxaa lagaga daray bir loo isticmaalo, anteeno loo isticmaalo xiriirada, dhirirkeedana wuxuu noqday 324 mitir. 41 sano kadib waxaa kala wareegay dhismaha Chrysler Maraykanka 1930-kii, dhirir gaaray 319 mitir. Hal sano kadib waxaa kala wareegay dhismaha Empire State ee Maraykanka 1931-dii, dhirir gaaray 381 mitir. 36 sano kadib isna waxaa kala wareegay Ostankino 1967-dii, dhirir gaaray 540 mitir. Midkan Ostankinaha waa anteeno loo isticmaalo xiriirada taleefanada iyo TV-yada loo isticmaalo. Dhismahaas waa dhismaha ugu dheer ilaa hadda Yurub. Kan ugu dheer Yurub waa Ostankinahaas. 7 sano kadib waxaa kala wareegay Burj Radio ama dhismaha raadiyaha loo isticmaalo ee magaalada Warsaw, Poland, 1974-tii, dhirir gaaray 646 mitir, laakiin 1931-dii waa uu dumay. Dhismahaas wuxuu ahaa anteenadaas macnaha dhismihii ugu dheeraa ee Yurub laga dhiso tan iyo hadda, laakiin maadaama uu dumay kii hore oo aan kasoo sheekeynay ayaa hadda ah dhismaha ugu dheer Yurub. 34, inkastoo uu dumay 34 sano lama helin dhismo dhaafa dhirirkii uu gaaray dhismahaas ilaa laga soo gaaray 2008-dii. Waxaa xilligaas la dhisay oo diyaar noqday Burj Khalifa, dhismaha ugu dheer dunida hadda. Waxaa laga dhisay Dubai, Imaaraadka, wuxuuna gaarayaa in ka badan 800 oo mitir. Burj Khalifa ma ahan dhismaha ugu dheer oo keliya dunida, sidoo kale wuxuu haystaa rikooro caalamiya oo ku jira Guinness World Record, buugga lagu qoro rikoorada caalamiga ah. Waa dhismaha ugu dabaqyada badan leh dunida. Waxa uu leeyahay 160 dabaq. Si aad u korto dhismaha ugu horreeya waxaa u baahan tahay inaad korto 2909 jaranjaro. Sidoo kale waa dhismaha leh wiishka ugu dheer dunida, 500 oo mitir. Waxaa ku kori kartaa hal wiish, kadibna inta kale waxaa usii raaci kartaa wiishash kale oo lagu daray. Waa dhismaha leh wiishka ugu xawaaraha badan leh dunida, 64 kilomitir saacaddii wiish jari kara. Sidoo kale wuxuu leeyahay maqaayadda ugu sarreyda dunida. Waxay dhulka ka koreydaa maqaayaddaas 441 mitir, waxayna ku taallaa dhismaha 122aad, waxayna qaadaa halkii mar 200 oo qof. Dhismayaashii aan kasoo sheekeynay waxay u badnaayeen dhismayaasha La degan yahay guryaha iyo anteenooyinka xiriirada. Sidoo kale aan ku darno dhismayaal kale oo ayagana haysta noocaas aan ahayn, laakiin haysta kuwa ugu dheerdheer dunida. Buundada ugu dheer dunida waa Millau Viaduct, waxay ku taallaa Faransiiska, 343 mitir. Biyo xireenka ugu dheer dunida waa Chimping 1, wuxuu ku yaalaa China, 305 mitir. Tareenka dhimashada ee ugu dheer dunida waa Kingda Ka, Mareykanka, dhirir gaaraya 139 mitir. Minaaradda ugu dheer dunida waxay ku taalaa Jidda, Minaaradda Jidda, dhirir gaaraya 133 mitir. Sanamka ugu dheer dunida waa sanam loo sameeyey Buddha, wuxuu ku yaalaa China, 129 mitir. Dhisme laga sameeyey Lego ama Ligo, kan ugu dheer ee la dhisay waxaa laga dhisay Talyaaniga, 35 mitir. Muuqaalkii maanta intaasuu ka egyahay. Hadday tahay markuu ugu horreeda, naga iloobin like, share, subscribe. Magacaygu waa Cabdalla Daahir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.